Inuu madaxweynaha dalka qaadan doono. Hadduuse qaado waayana, dee halkan waxaa ka soo baxaya tilaabta ku xigtoo la qaadi doono hadduu la yidhahdo.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa waxa ay weli ka shaqaynayaan doorashada adinka aad ku sheegteen halka dhinac. Bal haddii ay sidan kusii socdaan, maxaa qorshaha oo adinka idin xala?
Qorshuhu waa cad yahay. Guddi doorasho oo xisbiga GSP ah ayuu madaxweynuhu sameeyey. Dhaqaale dalkuu isticmaalayaa, qaabkuu rabo wax u dhigay, dalka wuu kala qoqobay. Waa la socotaa, saddex dowlad goboleed oo Hirshabelle ka mid tahay, Koonfur Galbeed ka mid tahay, Galmudug ka mid tahay, qaarkood 3 sano in ka badan ama ku dhow ayay ku fadhiyaan mandate la'aan. Yaa sabab u ah? Madaxweynaha dalkaa sabab u ah. Madaxweynaha shaqadiisa waxay dastuurka dalka inuu ilaaliyo. Madaxweynaha shaqadiisa waxay dalka inuu isku haayo. Nasiib darro arrintaasu ma dhicin. Madaxweynaha yacni waa nin aqoon-yahana, waa nin da ah, waa nin Soomaali ah. Waan hubaa dalka inay laxajecla ka hayso, laakiin ma aqaan say wax u dhaceen. Maanta yacni waxa u dhimano waa wax 5 bilood ka yar oo 4 bilood iyo wax la mid ah. Tilaabta ku xigtaa waxaa weeye, yacni Xasan Sheekh ayaa go'aaminaya. Haddii dalkanu dhowr iyo toban dowladood ay ka dhalanayaan oo dhowr iyo toban madaxweyne soo baxayaan oo nin kasta uu leeyahay yacni madaxweynaha federaalka Soomaaliya aniga waaye, iyo haddii hal madaxweyne dalkan yeelanayaan, go'aankaas madaxweynaha hadda joogaa iskale. Laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa inaan madaxweynaha aan u dhahno: soo laabo, waddadaad ku socota horey ka xiran tahay, 2 sano ka horan kuu sheegnay, haddaan ku soo celinaynaa. Uma laabano 30 sano kadib inaan sii burburno u laabamayno. Waxaan rabnaa Hargeysa inaan keenno, waxaan rabnaa Kismaayo inaan keenno, waxaan rabnaa Jowhar inaan keenno, waxaan rabnaa Garowe inaan keenno, waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inaan keenno. Waxaan rabnaa dad dalka wada leh, ummad dalka u siman. Waxaan annagu halkaan isku nimid taas weeye. Dad baa waxay leeyihiin halkan mucaarad baa ku kulmay. Xaqiiqda waxa weeye halkan wax mucaarada ku kulmay ma jiraan. Halkan waxaa isku yimid ummaddii Soomaaliyeed ilaashanaysa dalkoodii, doonaya inay Shabaab iska saaraan, doonaya siyaasad xalsiloon, doonaya maaragtay xuduudada dalka oo gacanta aanan ku jirin inay ku soo laabato. Taasna waxay ku imaan kartaa dalka iyo dadka wada jira. Waxaan dadka halkan isku yimidna waxay ka shaqaynayaan arrintaas weeye. Xisbiga Dal Dhisna arrintaas uu taagan yahay.